Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka ambabaxay degmada Qorulugud waxa uu tegey deegaanka Coodanle. Halkaasi waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay guud ahaanba bulshada deegaanka Coodanle, waxaana uu ka dhegaystay warbixinno kala duwan.
Xisbigaasaanu inala salaamaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay iidankiisa waxaanu rajaynaynaa, waxaanu ku faraxsannahay imaatinkaad noo timaadeen. Weligaya ilaawi mayno, hadalku waanu yaraynaynaa.
Wafdigan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee annaan la socday, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambal, muxuu ahaa, idinku mahadnaqayaa. Aanu idin leenahay waana sharafteen, Allah idin sharfo. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, dadkan halkan jooga hadalladoodii waad maqlaysay. Waxay yidhahdeen waa markii u horraysay ee aanu aragno oo meel fog ka soo go'aya inay yihiin baan u dareensanaa oon u arkaayey. Socod baynu galaynaa. Aad iyo aad baad ummaddanna soo dhowaysay ree, muxuu ahaaye, Coodanlow, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Laba fasal oo lagu kordhinaya iskuulkan oo u diyaara. Iskuulkan 9 macallin baa ka dhiga, macallimiintu waa u dhan tahay, fasalladunbaa loo kordhinaya, fasalladana bishanaa la bilaabaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaynu halkan aynu dhagax dhigaynaa goob xanaano xoolaad. Inkastoo au jira mobile team, koox wareegta ay jirto, haddana saldhigoodii ay dhigan lahayn tallaagada iyo talaalka iyo dawooyinkanu halkan dhagax dhigaynaa. Madaxweyne, waxaanu doonaa noo dhagax dhigto.
Dadweynaha sharafta leh reer Coodanle, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida iyo qiimaha iyo qaanana aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryaa idinka jisaa siiyo. Milic baad taagan tihiin, annaguna safar dheer baanu wareegayno, dalku wareegnaysa aan xoogaa lagu noqonno dalka xaaladiisa kala duwan, gobol walba iyo degaan walba wuxuu qabo iyo wixii loo taray iyo wixii loo qabtay. Dareenka shacbiga inaan ogaana waajibka xilka nasaare weeye. Tanna ka mid bay taasoo kale tahay. Dareenkiinni waana ogeysiiseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dacwashooyinka iyo waxyaabaha badan aad tilmaanteen inaanu wixii aanu ka qaban karnaba aanu ka qabanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu tegey deegaanka Balle Calanle ee degmadaasi Qorulugud. Dadweynaha Balle Calanle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay horumarka ballaadhan ee uu ka wado guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid Ilaahay baan ka baryaya, Ilaahuw nimcadaa iyo madaxweynaha wanaagsan iyo madaxdaa wanaagsan iyo nabadgelyada iyo ciidanka, Ilaahuw yaanu mahad kuugu naqna. Ilaahay noo soo kordhi Rabbigaow. Qodobkaa weeye. Qodobna waxaa weeye waa madaxweynaha iyo dadka la socda. Diinta Islaamkaan idinku salaamaya, idinku soo dhaweynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, Ilaahay dartii ku soo dhowaada, madaxweynaha wanaaggiisa ku soo dhowaada, Somaliland oo dadkeeda iyo ciidankeedu uu yahay dadaan la arag oo la maqal ku soo dhowaada.
Hadal badan ma oran, wuxuun baan doonayaa madaxweynaha inaan u sheego. Madaxweyne, reer Bale Calanle waxa weeyaan waxay ku faraxsan yihiin, waxay ka mahadnaqayaan waxa aad qabatay ee waddankaad u qabatay, waxaad qabatay wax kastaba noqoto.
Idinku bushaaraynayaa arrimaha iminkaa ka hadasheen ee ahaa MCH-ka iyo xaruntii xanaanadii xoolaha iyo station boliiskii inuu madaxweynuhu idiin ballan qaaday oo laydin dhisi doono.
Ballan qaadaynaa sidaa uu sheegay xildhibaanku, halkan waxaanu idiin dhagax dhigaynaa wasaaradda xanaanada xooluhu, xaruntii xanaanada xoolaha inaanu idiin dhagax dhigno oo si dhaqsaa insha Allahu tacala idinku bilow.
Biyahaan idinka ballan qaadayaa balli inkasta ha leekaadee si dhaqsa ah inaan reer Balle Calanle halkan ugu keeno, taasuna waa ballan.
Dadweynaha sharafta leh reer Balcalanle, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Aniga waftigeela socdaba sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana dhegaysanay wixii odayaashiinni dadkiinu tiraadeen, baahiinni waa sheegateen, si sharaf leh waa u sheegateen. Halkana mas-uuliyiintii nala socotay way idinka jawaabeen arrimaha qaarkood. Waxaanu yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaanu dalka u soconnaa, aan u maraynaa, gobollada ugu wareegaynaa inaanu ogaanno waxyaabaha ay qabaan dadka yagu iyo waxay tirsanayaan iyo waxaan u qaban karna intaba. Howlaha aad soo sheegteen iyo waxa aad tabateen insha Allah waxbaanu ka qaban doonaa. Wasaaraddiina waa maqlayseen hawshaa qaabilsanaa. Wax alla waxaanu kala hadhinayna ma jirto, waanu idinla fulinaynaa. Waa howlaha waxbaanu ka socodsiinaa insha Allahu tacaala, waxbaanu ka fulin doonaa, waana idinka balqaadin markaa.
Deegaamadaasi Balle Calanle iyo Coodanle mashaariic kala duwan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.